Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray la taliyaha sare ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Faarax Makaraan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Wafdigan maanta soo gaaray Buuloburte ayaa hordhac u ah wafdi heer caalami ah, islamarkaana uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro degmada Buuloburte. Soo dhoweyn kadib, wafdigan ayaa kulan la qaatay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Buuloburte iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee Jabuuti. Kusimaha gudoomiyaha degmada Buuloburte Liibaan Cabdi Buruuso iyo gudoomiye xigeenka dhanka amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalka wafdigan ay ku soo gaareen degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Maanta halkan waxaa nagu soo gaaray wafdi uu hogaaminaa la taliyaha madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Faarax Makaraan iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Master Daqare. Waxay noo sheegeen inay ka socdaan maamul goboleedka Hirshabeelle, khaasatan xafiiska madaxweynaha. Waxay noo sheegeen inay Buulo Burte dhibaatooyinka ka jiro, hadday tahay fatahaado, hadday tahay adiga waxyaabo yar yar ee kaleento, hadday tahay iska go'toonka, waxyaabahaasoo dhan inay ka socdaan. Arrimahaas indhaindhayn ay u yihiin, horudhac u yihiin. Annaguna si aad iyo aad oo sharaf ugu jirtaan ku soo dhoweynay. Waxaan leenahay gurgiinniyey aad timideen gacmo furan, annaguna waxay go'aanoo noola timaadaan raggii gogosha idinka soo horreeya maamulka ahaan nahay, gacmahaan idinkula qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anigoo ku hadlaya maamulka degmada Buuloburte, khaasatan magaca guddoomiyaha degmada iyo maamulkaygo dhammaystiran, degmada Buuloburte maanta waxaa soo gaaray wafdi hordhac ah oo ka socda Hirshabeelle. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Wixii horumar iyo wanaag iyo walaalnimo lagu gaaraan insha Allah in laga hor imaada ma aha. Marka wafdigaas ayaa na soo gaaray, gacmo furnaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Siday warbixinta noogu sheegeen, dadkii barakaca iyo fatahaadaha degmada Buuloburte saameeyey in qaybo ka mid ah waxyaabihii loogu talagalay, agabyadii markaas loogu talagalay, inay macnaha goolxaar u sii yihiin ayay noo sheegeen. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Waxay noola yimaadeen oo khayr ana waa ka guddoomaynaa, wixii kaloo horumar ah noo wadaana insha Allah waa ku soo dhoweynaynaa.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN, degmada Buuloburte.